Way badbaadiyeen. Ayagaa badbaadiyey.
Ha.
Ah, okay, laakiin asaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
Anoona qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid a malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't wanna say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegaya wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid kamid ah.
Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, ma aha malaa'ig ma aha.
No. Shaydaan, there's no shaydaan, ma aha
May hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waay 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 25.
Horta markaa halkaa kaga soo noqon muuqaalkan, gabadhaan haddaa ujeedid, dabcan waxaa laga yaabaa inaadan aqoonsanin, laakiinse waa qoftii habeen dhaweyt muuqaalkeeda aan idiin soo gudbinayay aan lahaa war qofkan shayaadiinta isku soo ekeysiiyey, shayaadiintii oo bini aadanka lagu soo dhex daray oo weliba doonaya dadka inay qalqal geliso, waa maxay? Waa qoftii Asma Daa'uus. Gabadhan dabcan horta dadka badana ma yaqaanaan. Gabadhan waxay ku nooshahay sida hadda macnaha aniga xogta aan ku hayay inay Sweden joogtaan jeclahay, sida dadka qaar ay leeyihiin macnaha UK joogtaa. Calaa kulli xaal, anywhere ee hadda joogtabo annaga muhiimad nooma aha. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Gabadhan waxay ka hadlaysaa horto meelo badan oo hadda ay taabanayso. Aniga meesha muhiimka iyo ah waxay tahay ee hadda ka hadlayso fanaaniinta iyo xaggooda, horta waan usoo laaban doonaa, laakiin waxay ka hadlaysaa ay tiri Omar maalintii uu ku qeylinayay badbaadiya Triangle DJ Zwero u lahaa iyo kaa badbaadiyey, because waxay tiri shuruucdaa waxay kamid tahay ayaka u dejisan mujtamacan markii qofka u qayla dhaamiya ayaka meeshuu dhihi lahaa yaa Allah, Ilaahay uu badbaadi, because waxaan ognahay badbaado iyo haddii maanta qof in yani axad in loo wacdo haddii ay tagtana in Ilaahay yani meel ka sokayso isaga xaggiis lagu cararo, wafiruu ila Allah inuu dhahay Cumar Barbar. Laakiin anyway, sida hadda culummada ay dhacdaybo, culummada sidai hadda dhahdaybo, yani ay ku tilmaameen oy dhaheen Cumar Barbar yani arrinta markaasi haysatay darteed waa loo cudurdaarayaa, arrintaasna cudurdaar uu ka leeyahay. Diinta inay waasic tahay oo diintana ay tahay diin hadda kulley laa yukallifu llahu nafsan ay tahay, xitaa aanan ama jujuub aysan ahayn, horta saasaa ku garan kartaa horta. Mideeda kalo waxay tiri maalintii uu ku qeylinayay yaa badbaadiyey tiri, because intii ka horreysay dagaal uu ku jiray Cumar Barbar, wuxuu ku qeylinayay uu lahaa way iska kiin celinayaa, Soomaaliyay Soomaaliyay uu lahaa. Laakiin markii dambe oo uu yidhi Triangle ay badbaadi oo qolka mugdiga ku jira askarta u imaanaysay, what has happened after that? Waxaa dhacday in Omar xaalkiisa asoo degan isbitaal la geeyey. Yani aad u malaysa adiga qof sida hore dhaamo, because markii hore qof daaladhaca ayuu ah, daalan oo yani inkastoo laakiin haddaba daalku ka muuqda, laakiin markaasi yani waxaa arkayna xitaa daalka iyo orodka uu markaas ku jiro, juhdiguu bixinayay, heer uu gaaray xitaa inuu daaqad iska tuuro inuu gaaray. Gabadha waxay leedahay marka markuu qeyliyey triangle-ka oo uu isha u wacday, wuu dhahay badbaadi, kadib waxaa dhacday in la badbaadiyey. Waxay kaloo gabadhaa noo tafsiirinaysaa ee noo fasiraysaa macnaha ee nuurka uu leeyahay. Nuurka waxay tiri ishaa laga wadaa ay tiri, sababtoo ah waxay tiri waa triangle, triangle-kaas ayaa macnaha waxaa laga wadaa nuurka ee waxaa weeye isha laga wadaa macnaha. Calaa kulli xaal, horta mujtamacan si walbo ay u dhan yihiin iyo siyaabo walbo macnaha maanta ay dunida uga shaqeynayaanbo, horta waxaan leenahay Annaga waxaa noo daranoo inaan ka hadalana rabo waxay tahay Omar arrintiisa iyo xaalka uu ku sugan yahay iyo siyaabaha Omar maanta waxaan ay ugu dhaceen inaan macnaha dhahno, bal xitaa adinka laftirkiina ku yani qaata waana qaata aan is dhahno ayaa macnaha aada u wanaagsan. Laakiinse waxaan arkayaa Daahir oo aan arkaynay muuqaal hadda ka hor isagoo leh aniga salaadaba yani waxaa weye way dhibtaa, ayaa hadda wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay ummatu Maxamed, waan tukadaa, waan salaadaa, oo weli Cumar Barbar dadku uu sheegay ugu wen yahay. Gabadha waxay ka hadashoo tiri heestii ahayd ninkii Suldaan Seeraar, waxay tiri 275 waxaa laga wadaa, tiri waa magac yani kamid ah mise mid kamid ah yani anjeelada mise malaa'igta yani waxaa weye shayaadiinta u shaqayso mid kamid a magacoodaa la dhahaa. 001 sidoo kale sheegtay, 888 gabadha kalaa sheegtay, sidoo kale 77 oo ahayd heestii Guleedsinba iyadana intii o dhan waa la sheegay. Haddaba marka fanaaniinta laftirkooda yani waxaa umalaysaa in hoostan iska soo gelayo baashii, macnaha ay noqonayso albaab intii la furoo la yidhi kusoo xarooda hadda weeye, kusoo xarooda cid weliba kamid ah yani reerkan mujtamacan hadda dunida maanta saa aragtay. Annaga saameyntiisa Cumar Barbar markii la qabsay kadib ayna soo gaartay, intii hore ka horreysayna sida siriyanta lagu waday, laakiin hadda markii jahran Cumar Barbar ay nagu soo gaarta aragnay ayaa waxaa noo soo baxaysaba in waxaan dadka kamid ah qaarkood aysan shalay iyo maantaba soo gelin. Bal DJ Zubeir waxaad ila aragtaa sawiraanta laga soo dhigay Facebooka, Instagramka la wareejinaya. Waxaa arkaysaa in DJ Zubeir Instagramkii uu soo dhex dhigayay 2013kii sawir waxaa weeye calaamadihii uu sameynayo shayaadiinta. Maxay ku tusinaysaa marka? Maxay ku tusinaysaa DJ Zubeir inuu yahay yani big member inuu yahay. Waxayna ku tusinaysaa DJ Zubeir inuu yahay sideedda qof uu sheegayay 2018 17da uu sheegayay inuu isaga kamid yahay number one. Toddobada kale aan ka sugaynaa marka, toddobada kale ayaan ka sugaynaa meeluu ka keenabo. Mideeda kalo, ninkay ku magacaabaan Iskalaaji oo weliba dadka maanta isaga laftirkiisa fanaaniinta aadka macnaha xitaa fanaaniinta qaar xitaa ay ka hadleen arrintiisa oo ay dhaheen ninkaasi aamusan, ninkaasi madaxa diiran, waxa yani aad uga jeedaan waa muuqiisoo keliya, intiisa kale marhooda u iibsaday, maba joogaba ninkaas. Suldaan Seeraar waxaan arkayaa maalin hore muuqaal isagoo DJ Zubeir la duubay, indhihiisa edit in lagu sameeyey, laakiin way ila noqotay. Laakiin markaan fiiriyey, maadaama editinga wax ka garanayno aan naqaano, indhihiisa markaan fiiriyey waxay la noqotay like wax aanan yani lagu tilmaami karin edit, sababtoo ah indhihiisa waxaa ku jiray inay cawiran yihiin umalaysaa nooc kale. Isaga dhanba ninka wuxuu ahaa nin indhihiisa shayaadiinta calaamadooda ka muuqdeen. Waxaan arkaya marka DJ Zubeir oo leh yani waxaa weye heestaadii oo one day ku gaartay ee 200,000, ka waran xaalkeeda, lagama sheekeyn karo laa macnaha. Suldaan Seeraar intaa wixii ka horreysay wuxuu noqday nin yacni waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed dhinac uga dhex baxo, bulshadii nin dhinac uga dhex baxou noqday. Wuxuu ku biiray bulshadan qarsoon ee weliba daaha gadaashiisa inay wax walba kasoo tuuraan, tuuri inay ugu soo tuuraan rabaan, hal hal dadki inay walba baxaan rabaan ayuu ka mid noqday. Horta waxaan leenahay fadliga Ilaahay ayaan macnaha horta yani waxaa weye midka lagu badbaado Allaha noo yani naga koriyo dhibaatada iyo dhibka maanta oo Cumar Barbar haysato, cid weliba ay kusoo wajahaan Allah naga koriyo. Midaada kale waxaan rabaa in gabadhan horta arrinteeda aan ka dhaho waxyaalahan ay wado, yani Daahir wareysi uu ka qaadayo, in horta wareysi uu ka qaado uu wareysto wax faa'iida ma soo gudbinayso. Waxay ku leedahay hadalkeeda hadsaa ka dhadhaminaysidbu, aniga member ka mid ah miyihi, laakiin waan la shaqeeyaa. Due to macnaha shaqadan la shaqeeyana macnaheeda inaan u geli waayo maahan, waxaan ugu geli waayey shaqooyinka lagu soo bandhigayo ayaa ah inaan hooyo ahay aanan qaban karin, due to macnaha ilmahan heesto iyo xaaladaha ani igu hareereysan dartooda u geli waayo. Haddana waxay noo sharaxaysaa inay iyaka la shaqeyso keliya, maadaama ay noo sheegayso. Horta maxay kula duwan? Su-aal aan weydiiye, waan la shaqeeyaa kumana jiri hawdhaad happen say macnaha yani waxaa weeye yani mis qaadanaysaa macnaha su-aalahaas markaa ka fikirto, yani waan la shaqeeyaa laakiin kuma jira, haddana shuruucdoodaan aqaanaa si walbo. Macnaha maanta waxaan u bartay shuruucdooda. Waxay ku leedahay malaa'igtay ku leedahay. Gabadha kale markay tiri malaa'ig ma ahan waa shayaadiin, waxay ku leedahay maya waa malaa'igay ku leedahay. Midda kale horta hal miday ku saxantaa jirto gabadhan ee Asmada Us ay leedahay Waxaani waa mujtamac, ma ahan diin, ma aha, waa runteed, diin ma aha. Waxaan waa mujtamac is aruursaday oo weliba doonayeen, yani afkaarta loo asaasanaya bay aheedbo in dunida waqti xaadirkan aan joogno inay iyaka siyaasiyiin haddii ay noqoto inay ayaka maamulaan ay lug ku leeyihiin, fanaannimo haddii ay noqoto inay iyaka lug ku leeyihiin, haddii ay noqoto in dhanka dadka caanka ah ay weerar ku qaadaan iyagoo weliba doonayaan inay message guddiyaal ay u noqdaan. Intii oo dhan horta way ka hadashay, waana runteed, waana asbaabta keentay walaalkeen maanta dhibka uu dhibaataysan yahay waxyaalaha ka dambeeya o dhan inay ka mid tahay. Horta Suldaan Seeraar, DJ Zubeer, Iskalaaji, Kabtan Ayuub, intii uu sheego dhanba ninkan horta xantoodii oo dhammaystiran documentary dheer baan horta ka soo wadnaa, horta iyadoo dhammaystiran oo weliba ku saabsan arrintan macnaha uu ka dhawaajiyey macnaha Omar Barbar, ee weliba dadka qaar ay nagu dhayalsanaya ay leeyihiin war waxaan yani waxaa weeye sida hatan ay sheegayso asmadan ay leedahay waa macnaha waa psychosis waxaan loo yaqaano weye, hallucinatory noqday, macnaha nin yani cabsan oo bawl qof asaga macnaha u shidan yahay u noqday, nin depression ku dhacay u noqday, waxyaala noocaas oo kale ah. Qofku markuu hallucinator u noqdana maxaa ku dhacayo? Waxaa dhacayso in wuxuu doono iska sawirto, wuxuu doono uu yani asaga shaashada kasoo saarto, uu dadka macnaha ku dhow waxaas yani waxaa weeye dhibkaas ay haysto. Laakiinse waxay leedahay Omar Barbar waxyaalaha hadda maanta ula daala dhacaya iyaka ma ahan mujtamacan ma ahane, isaga hurdo la'aan iyo waxyaalahan yani waxaa weeye drugs iska badiyay darteed ayuu la daala dhacaya leedahay. Calaa kulli xaal annaga horta markaas rumaysan mayno. Waxaan rumaysanaynaa waxay tahay Zubeer inuu noo sheego sideed qof isaga uu number one ka yahay, toddobada kale aan noo sheego. Taa horta waa kow, waa su-aasha koowaad aan yani waa midda koowaad oo xitaa codsi aan ahayn oo xoog aan ku dalbanayn recommend anigaba. Waa midda labaade, Suldaan Seeraar way arrintan uga soo hadlayay maadaama lagu eedeeyay haysis lagu haysto, muxuu usoo hadlayay? Guuleedsinba wuu nool yahay, ma dhintee ma dhimanine, muxuu usoo hadlayay? Iskalaaji way usoo hadlayay? Fanaaniinta la magac dhaway, Kabtan Ayuub maalin live soo galay wuxuu yidhi ninkaa xanuunka waa qabi jiray, kusoo celcelinaya xanuunka wuu qabi jiray, horaan uu qabi jiray. Waxaan alaa kulli xaal waxaas waxaan akhrisanayna ma aha, waraan aqbalaynana ma aha. Waxaan leenahay ninkan xogtiisii oo dhammaystiran ayaa waxaan ka sugaynaa fanaaniintan ha keenaan ninkan waxa meesha qofkii geliyey. Horta waxaan isku haysto kow aan ku haysta dadku waxay tahay qofkii meesha geeyey oo arrintan usoo bandhigay inuu DJ Zubeer u yahay. Horta waa bilaa shaka, yani no question ayada macnaha taas inay yani waxaa weye wax dood kama u dhalan kartabo, no argument taas ka dhalan karta malaha. Horta inuu DJ Zubeer arrintan yani ninkan usoo bandhigay uu isaga yani ahaa qofka arrintan dardargeliyey inuu horta xagga iska dhig, taas horta waa hubnaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka ku dhex gambanayo ee weliba arrintan dardargelinayo ee Soomaalida ku dhex jiro, waxaan rabnaa inay banaanka aan keeno documentary dheer oo weliba saacado soconayo ayaa waxaan rabaa inaan banaanka keeno iyo weliba xogo dhammaystiran oo ku saabsan fanaaniintan. Muuqaalka hadda nagu dheer ekraan noqdo, muuqaalka noo like gariya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anigu cusub tahay. Sida caadadeed waxaan kuu sheegayaa in walaalkeen Omar aad u duceysid, commentiga hoosena aad ugu soo qortid Ilaahay oo caafi inta xanuunsan iyo isagaba dhibaatada trapka uu ku jirana Ilahay inuu kasoo saaro. Waxaan rajeynayaa caawa ilaa iyo beri inuu soo hadlo insha Allah. Muuqaalka midka xigta ku waxaan ku leenahay halkan aan kusii sugan midka xigo.